11-kii Sebteembar 2001-dii, subax Talaada ah, muddo haatan laga joogo 24 sano, waxaa dhacay weerar isbeddel weyn ku sameeyey siyaasadda caalamka. Afar diyaaradood oo rakaab ah ayaa lagu weeraray xarunta ganacsiga adduunka iyo wasaaradda difaaca Maraykanka, Pentagon, goobtuna waa Washington DC. Diyaaradahan oo ka duulay garoomo kala duwan oo gudaha Maraykanka ah ayaa ku sii jeeday gobolka California, laakiin jawigooda hal mar ayuu isbedelay kadib markii 19 nin oo ahaa xubno ka tirsan ururka Alqaacida ay diyaaradahani u adeegsadeen sida hub dagaal oo kale. Saacaddu markii ay maraysay 2 saac 46 daqiiqo oo subaxnimo, diyaaraddii ugu horreysay ayaa lagu dhuftay dhismaha waqooyi ee xarunta ganacsiga adduunka, World Trade Center. 3 saac iyo 3 daqiiqo oo subaxnimo, diyaaraddii labaad ayaa iyana lagu dhuftay burjiga koonfureed ee xaruntaasi. 3 saac 37 daqiiqo oo subaxnimadii ah markii la gaarayna, diyaaraddii saddexaad ayaa waxaa lagu dhuftay dhismaha Pentagon, wasaaradda difaaca Maraykanka.
Like there was an explosion of some kind here at the Pentagon.
4 saac iyo 3 daqiiqo, diyaaraddii afaraad ayaa ku dhacday gobolka Pennsylvania kadib markii shaqaalihii iyo dadkii saarnaa diyaaradda ay isku dayeen in ay ka hortagaan xubnihii weerarka soo qaaday ee ka tirsanaa ururka Alqaacida.
That we can see in that is the Washington, D.C. area.
Difficult moment for America.
Waa waqti ku adag Maraykanka. Maantay waxaan la kulannay musiibo qaran. Laba diyaaradood ayaa ku burburay xarunta ganacsiga adduunka, waxaana muuqata in weerar argagixiso lagu soo qaaday dalkeenna.
Terrorist attack on our country.
Muddo 2 saac gudahood ah waxaa dumay labadii burji ee xarunta ganacsiga adduunka, taasi oo sababtay geerida 3000 oo qof iyo dhaqaale burbur gaaray 40 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxay noqotay dhacdo taariikhi ah, taasi oo si buuxda u beddeshay siyaasadda gudaha iyo dibadda ee Maraykanka, islamarkaana waxay saameyn ballaaran ku yeelatay caalamka oo dhan.
And you can see the two towers. A huge explosion now, raining debris on all of us. We better get out of the way.
Maraykanka oo xanuun daran ay gaarsiiyeen weeraradan ayaa bilaabay qorshooyin dagaal oo aanan ku ekayn difaac iyo argudasho oo keliya, laakiin dhacdadan ayaa noqotay marmarsiiyo uu u adeegsado in uu ku gaaro dano dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo horey ugu qarsoonaa. Waxayna bilaabeen inay qorsheeyaan weerarro xooggan, kuwaasi oo lagu gumaaday in ka badan 4 milyan oo muslimiin ah, laguna qabsaday qaar ka mid ah waddamada Islaamka.
Right after 9/11, about 10 days after 9/11, I went through the Pentagon and
General Wesley Clark oo ninkaan NATO haysan jiray baa wuxuu leeyahay, markii 11 September nagu dhacday, 10 maalmood kadib baan Pentagonka imi buu leeyahay. Waraysi uu bixinayo October 3 2007kii. 10 maalmood kadib baan imi buu leeyahay Pentagonka, guriga ciidanka Maraykan looga taliyo. Markaasaa waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, Ciraaq baynu weeraraynaa. Waan yaabay buu yidhi, waay baan weydiiyey buu yidhi, maxaynu Ciraaq u weeraraynaa? Ma terroristkay link la leeyihiin baan ku idhi bay yidhaaheen. Markaasay yidhaahdeen maya, 11 September wax shaqaa kuma leh. Haddaa maxaa loo weerarayaa baan ku idhi buu yidhi. Ninkii ila hadlayay sarkaalkaa wuxuu igu yidhi buu yidhi, aniguba garan maayo. Dagaalkii Afghanistan baan galay buu yidhi, 6 wiig baan maqnaa, waan soo noqday. Markaan soo noqday ayaan janankii la kulmay buu yidhi. Dabeetana waraaq buu xagga hoose intuu ka soo saaray ayuu wuxuu yidhi, madaxdu waxay igu yidhaahdeen toddoba dal oo muslimiina la weeraraya, toddoba dal oo muslimiina la weeraraya. Markaan idhi waa maxay sababtuna? Sababta aniguba layma sheegin buu yidhi oo garan maayo. Waa toddobadee? Waa Ciraaq, Syria, Lebnaan, Libiya, Soomaaliya, Suudaan, Iiraan.
Starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan, and finishing off Iran.
Toddobadiiba hadda waa la weeraray wakhtigaan ka warramayno. Yani toddobada ay sheegaynaba toddobadaba waa la weeraray wakhtigaasi kadib. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, reer galbeedku maxay inaga rabaan?
Kadib weeraradii 11-kii Sebtembar, madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi joogay, George Bush, wuxuu bilaabay qorshe dagaal oo ballaaran, kaasi uu ugu magacdaray dagaalka ka dhanka ah argagixisada.
Qorshahani wuxuu noqday tiirka ugu weyn ee siyaasadda gudaha iyo dibadda ee Maraykanka. Maraykanka ayaana markiiba ka codsaday Daalibaan oo xukumi jirtay Afghanistan in ay u soo gacangeliyaan ninkii ka dambeeyey weeraradaasi, kaasi oo ku sugnaa gudaha Afghanistan, wuxuuna ahaa Usaama bin Laadin. Daalibaan ayaana iska diiday codsigii Maraykanka, waxayna ku doodeen qof Muslim ah inaysan suuragal ahayn in loo gacangeliyo dowlad shisheeye oo aanan Muslim ahayn.
Waxaannu fahanay bilowgii hore in Maraykanku uu weeraradan u adeegsan doono oo Usaama uga dhigi doono marmarsiiyo. Xataa haddii aan oggolaan lahayn inaan dhiibno, haddana waxay la imaan lahaayeen cudurdaar kale si ay nooga hor yimaadaan. Dhibaatadooda ugu weyn waa nidaamkan ay dhisatay Daalibaan. Ujeedkooduna wuxuu ahaa inay meesha ka saaraan. Wakhtigaas waxaan ku dhawaaqnay inaan soo dhoweynayno cid kasta oo doonaysa inay nagu taageerto dagaalkan, siday 49 dowladood u taageereen Maraykanka oo nala dagaalameen. Sidaas awgeed xaq ayaannu u lahayn inaan aruursanno cid kasta oo doonaysa in ay ka dagaalanto safkeenna.
أن يحارب في صفنا.
Diidmadaasi waxay keentay Maraykanku inuu u arko Afghanistan meel ay ku sugan yihiin cadowgiisa ugu weyn. Sidaas daraaddeed, bishii Oktoobar ee 2001-dii Maraykanku wuxuu bilaabay duqeymo ka dhan ah ururka Alqaacida iyo Daalibaan. Magaalada Kaabuul iyo magaalooyin kale oo gudaha Afghanistan ah ayuuna duqeymo ka bilaabay, kadibna waxaa xigay dagaal toos ah. Afghanistanna waxay ahayd saldhiggii ugu muhiimsanaa ee jihaadiyiinta caalamka, si gaar ah ururka Alqaacida iyo Daalibaan, waxaana ku soo tababaran jiray dagaalyahano kala duwan, kuwaasi oo ka kala imaan jiray waddamada Muslimiinta. Sidaas daraaddeed Maraykanku wuxuu u arkayey qabsashada Afghanistan in uu ku soo afjari karo jihaadiyiinta. Diidmadii Daalibaanna waxay ku keentay waddankoodu inuu lugaha la galo dagaal dheer oo dhiig badan uu ku daatay, kumanaan dad ahna lagu laayay.
Every nation in every region
Waddan walba iyo gobol kasta waa inuu qaataa go'aan: annaga ayaad nala jiraysaa ama waxaad la jirtaa argagixisada.
Or you are with the terrorists. This crusade
Dagaalkan saliibiga ah, dagaalkan lala gelayo argagixisada, waxa uu qaadan doonaa muddo. Dadka Ameerikaanka ah waa inay dulqaad muujiyaan.
People must be patient.
Intaasi kadib dagaal dheer ayaa bilowday. Daalibaanna waxay la safatay ururka Alqaacida, iyagoona si wada jir ah ula dagaalamayay Maraykanka. Amiirkii Daalibaan ee xilligaasi joogay, Sheekh Mulla Maxamed Cumar Mujaahid, Ilaahay ha u naxariisteen, wuxuu yidhi oraax caan baxday, taasi oo ahayd: "Ilaahay wuxuu inoo ballanqaaday guul, Buushna wuxuu inoo ballanqaaday guuldarro. Haddaba waxaan arki doonnaa labada ballanqaad midkee run ah." Usaama Bin Laadin isna dhankiisa wuxuu ku goodiyey Maraykanka gudihiisa inaanan amni lagula noolaan doonin inta Maraykanku uu Yahuudda ku taageerayo gumaadka ay gumaadayaan dadka Falastiin iyo inta ciidamada Maraykanka ay ku sugan yihiin waddamada Muslimiinta. Taageerada uu Maraykanku siinayo Yuhuudda ayaana ilaa iyo maanta socota, balse wixii ka dambeeyey 7-dii Oktoobar ee 2023-da, howlgalkii Duufaanul Aqsa iyo gumaadkii ay Yuhuuddu ay ku bilaabeen dadka reer Falastiin ayaa mar kale waxay bannaanka keeneen xaqiiqada hadalladii Usaama bin Laadin iyo dagaalkii uu kula jiray Maraykanka.
In the Washington Post this morning, Osama bin Laden.
Washington Post waxay saakay soo daabacday warbixin ay ku sheegayso in warqad uu qoray Usaama bin Laadin 20 sano ka hor ay aad ugu faaftay baraha bulshada, gaar ahaan xilligan ay taagan tahay xiisadda Gaza. Warqaddan oo ciwaankeedu yahay "Fariin ku socota Ameerika" oo la daabacay wax yar un kadib dhacdooyinkii 11-kii Sebtembar, ayuu Bin Laadin ku difaacayaa weeraradii uu xilligaasi ku qaaday Maraykanka. Waxa uu sheegayaa in sababta ay u beegsadeen Maraykanka ay tahay taageerada uu siiyey Yahuudda. Kumanaan muuqaal oo falcelinno ah ayaa laga bixiyey fariintan. Dadka qaar ayaana sheegayey in warqaddani ay indhaha u kala furtay una bidhaamisay taariikh ka qarsooneed. In ka badan 10 milyan oo ruux ayaa daawatay fariintan ka hor intaanan laga saarin internetka.
It was blocked on TikTok.
Osama bin Laden was so clear about why he hated America. And he was like, "Look, I hate
Usaama bin Laadin aad buu u caddeeyey sababta uu u necbaa Maraykanka. Waxa uu yidhi: "Waan idin necbahay sababtoo ah waxaad waddamada Islaamka aad ku dishaan dad shacab ah. Waxaad taageertaan hogaamiyaal kaligii talis ah oo ka taliya waddamada Islaamka. Waxaad taageertaan Israa'iil oo ku xadgudubta shacabka Falastiin. Waxaad saldhigyo ciidan ku leedihiin dhulkayna barakaysan ee Jasiiradda Carabta." Laakiin waxay yidhaahdeen wuu ina necab yahay maxaa yeelay xor ayaa nahay. Isagu marnaba muusan soo hadal qaadin wax xorriyad ku saabsan. Haddii aad sidaas tidhaahdo, waxay ku weydiinayaan: "Ma waxaad difaacaysaa Usaama bin Laadin?" Maya, laakiin waxaan leeyahay dhegayso waxa uu leeyahay cadowgaaga. Waxaa jirta sabab uu inoo necab yahay.
Just saying, listen to your enemies.
There's a reason why he hates us.
Dagaalo badan oo kooxahan jihaadiga ah ee hoostaga ururkan Alqaacida ay ka wadeen caalamka waxaa saldhig u ahaa gumaadka Falastiin iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan waddamada Muslimiinta. Siyaasadooduna waa in ciidamada shisheeye iyo danahooda dhaqaale meel walba lagu beegsado, dhiigbax dhaqaale iyo mid ciidanba inay geliyaan, iyo inay xilka ka tuuraan xukuumadaha ay ilaaliyaan, kadibna nidaamkooda ay ku beddelaan shareecada Islaamka, ugu dambayntiina dalalka Muslimiinta ay mideeyaan. Siyaasaddaas ayuuna Maraykanku u arkaa mid halis ah.
These militants believe that controlling one country
Haddii aan u oggolaanno Islaamiyiinta inay qabsadaan hal dal oo keliya, arrintaas waxay soo jiidan doontaa dhammaan Muslimiinta. Taasna waxay keeni doontaa in la rido dhammaan dowladahana raacsan ee ku yaalla gobolka. Waxaana xigi doonaa in la dhiso boqortooyo Islaami ah laga soo bilaabo Isbayn ilaa Indunuusiya. Haddii aan la joojin argagixisadu, waxay awoodi doonaan inay horumariyaan ajandahooda ah soo saarista hubka waxgumaada, burburinta Israa'iil, cabsigelinta Yurub, inay jebiyaan rabitaankeenna oo dowladdeenna go'doomiyaan.
Into isolation.
The fact is that Saudi Arabia is tremendously helpful.
Xaqiiqadu waxay tahay in Sacuudiga uu muhiimad gaar ah noo leeyahay. Haddii uusan jiri lahayn Sacuudiga, Bariga Dhexe kuma aynaan lahaan lahayn saldhig weyn. Haddii aan ka hadalno Israa'iil, haddii aysan Sacuudiga jiri lahayn, Israa'iil waxay ku jiri lahayd xaalad halis ah. Marka ma waxaad rabtaan in Israa'iil ay baaba'do? Annaga waxaan haysanaa xaliif adag, waana Sacuudiga.
The Crown Prince.
Osama bin Laden.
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 Ururkii uu hogaaminayay Bin Laden ee Alqaacida wuxuu noqday mid saameyn siyaasadeed ku yeeshay dunida. Maraykankuna wuxuu ku qasbanaaday inuu difaac galo, dhaqaalo badan uu ku bixiyo adkaynta amnigiisa. Jihada siyaasadda Maraykanka ayaa gebi ahaanba isbeddeshay. Usama Bin Ladenna wuxuu kiciyey dagaallo waqti dheer qaatay. Dalal badan oo saaxiib la ahaa Maraykanka ayaana ku qasbanaaday inay dagaalka qayb ka noqdaan.
فإني أقول للشعب الأمريكي إننا بإذن الله ماضون في قتالكم وسنواصل العمليات الاستشهادية.
Dagaaladaasi ka dhanka ah argagixisada, Maraykanku wuxuu ku bixiyey 8 trilyan oo dollarka Maraykanka ah, isagoo wax natiijo ah iyo guul weli aanan xaqiijin.
Qaybaha kala duwan ee dowladdeena dib u dhaca uu ka haysto, sida waxbarashada, kaabayaasha dhismaha, adeegyada horumarinta iyo daryeelka caafimaadka, ayaa mudnaa inaan lacagteenna ku bixinno haddii aysan dantu nagu kalifi lahayn ilaalinta amniga gudaha ee dalka iyo arrimaha uu Usaama Bin Laadin nagu qasbay inaan lacagteenna ku bixinno. Bin Laadin waxa uu beddelay mudnaanshiyaha aan dhaqaalaha ku bixinno. Tan ayaana ah isbeddeladii ugu weynaa ee uu soo kordhiyey. Ma is leedahay inuu sidaasi nala doonayey?
Do you think he wanted that?
Oh, of course he did.
Dabcan wuu ku talagalay. Dhammaan arrimahaasi waxay qayb ka ahaayeen qorshaha in la rido nidaamka ra'sumaaliga.
That bin Laden, by his
Isagoo qarash kooban adeegsanaya, wuxuu Bin Laadin ku guulaystay in uu rogo miisaaniyaddeenna 10kii sano ee lasoo dhaafay. Tan ayaana ka mid ah guulihii uu xaqiijiyey. Waan ka xumahay inaan sidaasi idhaahdo. Maalgelin yar uu sameeyey ayuu nagu qasbay inaan intaas oo trilyan ku bixinno waxyaabo aan lama huraan noo ahayn in aan ku bixinno qarashkaas.
Necessarily want to spend it on.
Kadib 20 sano oo dagaal ah oo isku badbedeleen afar madaxweyne oo Maraykanka u dhashay, ugu dambayntii Maraykanku wuxuu ku qasbanaaday inuu guuldarro qaato, aqbalana Afghanistan inay ka dhalato dowlad aan dimuqraadi ahayn oo lagu maamulayo shareecada Islaamka.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
زه فکر کوم چې دلته څو
Waxaan jeclahay inaan si cad u muujiyo in Daalibaan marnaba aysan ka qoomamayn taageeradii ay siisay ururka Alqaacida iyo inaysan Ameerikaanka u gacangelin Usaama Bin Laadin.
Dagaalka ka dhanka ah argagixisada ee Maraykanku uu kaga jiro daafaha caalamka wuxuu gaarsiiyey xanuun aad u daran. 15,000 oo askari ayaa looga dilay, halka 30,000 oo askarina iyagu ay naftooda isdhaafiyeen kadib markii ay u dulqaadan waayeen xanuunadii ay ka soo dhaxleen goobihii dagaalka. Si kastaba ahaatee, Maraykanku weli wuxuu sii wadaa taageerada uu siiyey Yuhuudda. Shuruucdii caalamiga aheed, diblomaasiyaddii, wax walba iyaga dartood ayay u burburiyeen. Sidoo kale gumaystaha Yuhuudda oo isagu ka gudbay xuduud walba iyo shuruuc walba ee celin lahayd ayaa maalinba wuxuu iska duqeeyaa dal Muslim ah, isagoo weliba u sii hanjabaya.
Beri waa 11-ka Sebtembar. Waxaan xusaynaa 11-ka Sebtembar. Maalintaas argagixiso Islaami ah ayaa ka geystay dhulka Maraykanka.
Weerarkii ugu xumaa tan iyo markii la asaasay Maraykanka. Sidoo kale annagana waxaan leenahay 11-ka Sebtembar. Waxaan xusaynaa 7da Oktoobar. Maalintaas argagixiso Islaami ah ayaa ku kacay xasuuqii ugu weynaa ee lagula kaco dadka Yuhuudda tan iyo Holokostigii.
What did America do in the wake of September 11th?
Haddaba Maraykanku maxay sameeyeen kadib 11-kii Sebtembar? Waxay ballan qaadeen inay uga daba tegayaan argagixisadii dembiga foosha xun geysatay meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kale 2 toddobaad kadib, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu meel mariyey qaraar dhigaya in dowladuhu aysan hoy siin karin argagixisada. Hagaag, shalay waxaan ku dhaqaaqnay tallaabooyin ku salaysan mabda'aas. Waxaan beegsanay maskaxdii ka dambaysay xasuuqii 7da Oktoobar. Waxaan sidaasi ka fulinay gudaha Qatar.
And we did so in Qatar, which
Waxay hoy u tahay argagixisada, waxay maalgelisaa Xamaas, waxay madaxda argagixisada siisaa guryo raaxa leh, waxay siisaa wax kasta oo ay rabaan.
It gives them everything. So we did exactly what America did.
Sidaas darteed waxaan samaynay si la mid ah wixii Maraykanku ay sameeyeen markii ay weerareen argagixisadii Alqaacida ee Afghanistan iyo kadib markii ay tageen oo ay ku dileen Usama bin Laden gudaha Bakistan. Haddaba dalalka kala duwan ee dunidu waxay cambaareeyeen Israa'iil.
They should be ashamed of themselves.
Waa inay isku xishoodaan. Miyay dhaheen waa maxay waxa xun ee lagu sameeyey Afghanistan ama Bakistan? Maya, way u sacbatumeen. Waa inay Israa'iil ku ammaanaan maadaama ay u istaagtay mabda'aas islamarkaana ay ku dhaqantay.
They should applaud Israel for standing and up to these same principles and carrying them out. And I say to
Waxaan leeyahay Qatar iyo dhammaan dalalka hoyga u noqda argagixisada, iska erya ama u soo dhiiba cadaaladda. Haddii aydan sidaa yeelin, annaga ayaa tallaabo ka qaadi doonnaa.
Will.
للقصف الإسرائيلي الذي وقع على الدوحة من إحدى كاميرات المراقبة كما رصد. إذا
يا شباب، قصف جديد، مبنى هيئة الأركان خالص.
Waa midda ku dhacday Khaliijka maanta haysata. Awe trilyoonkii la qaatay, trilyonaadkii Qatar intaasay dhiibtay, Imaaraad intaasay dhiibeen. Oo lacagtan maxaa u dhiibaysaan? Ma lacagtan Maraykanku wuxuuna dhahay waan idinku ilaalinayaa, amnigiinaan ku sugayaa. Haye, Israa'iilna xagga waxaa la yidhi lacagta aan ka soo qaaday waa tane, intaa qaadatid oo hubkan aad ku qaadatid orod ku soo duqee. Marka xagga laga soo wareejiye bow, waa hub, waa lacagtoodii un bisada gow. War Maraykan maxaa kugu dhacay? Markaasa wuxuu leeyahay way nala soo hadleenoo waxay dhaheen annaga lama aana ogeyn, waan ka xunnahay, mar dambana la idiin noqon maayo, iska raalli ahada. Ilmaha carruurta maqli jirtay oo markii intii la qabto dhankalaasi dhegta lagu dhufto uu ooyo, iska raalli ahow, mar dambe lagu dilayaa oo la sasabaayo, mar dambe ma lagu taabanaayo, ballan waa inaan mar dambe lagu taabanaynin, iska raalli ahow. Marka ilmihii iska ooynaa, marka dambena markii iska raalli ahow lagu iska aamusaa. Halkaasaa maraynaa marka.
Dowlado badan iyo dad badan oo muslimiin ah ayaa waxay ku eedeyn jireen kooxaha jihaadiga ah in ay yihiin argagixiso caalami ah oo aysan aqoonsanayn xuduudaha. Haddaba Yuhuuddu iyada oo ka gudubtay xuduud walba, maxaa lagu eedeynayaa? Ma la odhan karaa kooxaha jihaadiga ah waxay si dhab ah u fahansanaayeen khiyaanada reer galbeedka iyo ulajeedka ay u sameeyeen shuruucda caalamiga ah iyo xuduudaha lagu kala ilaaliyey dadka muslimiinta? Dagaalka ka socda Gaza iyo ku xadgudubka Yuhuudda dowladaha kale ee muslimiinta waxay meesha ka sii saaraysaa isku haleyntii ay dadku ku qabeen dowladahan, waxayna mar kale dib u soo nooleynaysaa sumcaddii ay jihaadiyiintu ku lahaayeen dadka dhexdooda. 24 sano kadib weeraradii daaraha Maraykanka, Alqaacida weli waxay saameyn ku leedahay caalamka, waxayna saldhigyo muhiim ah ku leedahay gudaha Afghanistan, iyadoona faracyo xooggan ku leh Bakistan, Yemen, Hindiya, Soomaaliya, Burkina Faso, Niger, Maali iyo waddamo kale. Dabcan waxaan goobjoog u nahay isbeddello iyo dhacdooyin taariikhi ah, qisaduna waa ay dhiman tahay. Xalku waa shareecada.
Dee waxyaabaha maanta ka dhacaya ee TV-yada ka aragtaan baa ku filan. Bal taasoo bilo TV-a adigu qiyaas wixii ka dhici jiray. Iminka oo kamarada laysku hayo lays arkayo ayaa waxaa aragteen dunida ka dhacayaan oo dadka muslimiinta lagu samaynaya, taasoo aan dunida TV iyo kamara iyo cid ku arkaysaa jirin. Wixii ka dhacay siduu u eegyahay, maxaynu kaga bixi karaynaa? Amaal maxaa rajo muuqda? Dadka in badani way quusteen, waxay leeyihin nimankani nuclear weapon bay haystaan, kan bay haystaan, kan bay haystaan, maxaa cidi kama hor iman kartaa la taagan yahay. Ilaahay aayadda koowaad wuxuu rajo gelinayaa dadka muslimiinta, wuxuu leeyahay walaa tahinuu.
Ha niyad jabina baa la leeyahay, ha daciifina, ha liidanina, walaa taxzanuu, hana murugoonnina, wa antum laclawna in kuntum mu'miniin. Sifada haddii laydinka helo, idinkaa kuwa koreeyaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamaya laba shay. Mid juruuxdii muslimiinta soo gaadhay baa Ilaahay tilmaamaya, oo Rabbi wuxuu leeyahy: in yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluh. Haddii dhaawac idin haleelay baa Ilaahay leeya, dhib iyagaba dhibi waa gaadhaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala la mida. Aayaddan halkan uga soconnaa markaa waa tan alictimaad cala Allah. Ilaahay wuxuu leeyahy: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Idinka idinkuma xidhna baa Ilaahay leeyahy. Watilka alayaam waa maalmo aan dadka u kala gegedinaya baa Ilaahay leeyahy. Yadulqudra baa Ilaahayna tusinaya adduunkan inuu isaga gacantiisa ku jiro, guul iyo haziimo, alam iyo shiddo iyo rajaa iyo wixii dunida ka dhacay oo dhan inuu isagu leeyahay subxaana wa tacaala. Waa inaynu fahamnaa marka koowaad, yacni waxaad moodaa muslimka maanta jooga caqiidadiisu in nooc min adacf in badanoo ka mid uu ku dhacay. Waa inaynu fahamnaa alqila waalkasra inaanay guushuba ku xidhnayn, tira badnida iyo tira yarida, xoog badnida iyo xoog yarida inaan guusha Alla surin. Saa awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adilla. Ilaahay maalintii Badar buu idiin gargaaray idinkoo adilla ah. Wadkuruu llaha id antum qaliilun mustadcafuun. In yar ka horna waxay ahaayeen qaliilun mustadcafuun, iyagoo yar ayaa Alle u gargaaray. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kaiiratan biidni illah. Badanaa baa Ilaahay leeyahay koox yar oo ka xoog badatay ka qaalib noqotay koox tiro badan leh. Idan tiro badni iyo tira yari guushu kuma xidhna ee annasru biyadi illaah, ciddii xaq mudatana wuu siiyaa. Wama annasru ila min cindi illahi alcasiiz alxakiim, fi suurati Ali Cimraan. Wa fi suurati Anfaal: wama annasru ila min cindi illaah ina Allaha casiizun xakiim. Dhanka guushana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa qalbiga waxa ku jiro oo run ahi inuu guul keeni karo. Walidalik baa Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad radiya Allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara facalima ma fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiban wamaghaanima kaiiratan ya'khuduunaha wakaana Allahu casiizan xakiima. Ilaahay wuxuu tilmaamaya subxaana wa tacaala mu'miniintii baycada kula gashay, waa baycat ilmowt, inay dhimanayaan bay nebiga heshiis kula galeen. Muslimkii baycada kula galay geedka hoostiisa, Ilaahay muu odhanin xooggiina wax laydinku siiya. Waxaa la yidhi facalima maa fii quluubihim, wixii qalbigooda ku jiray markay sidqinimadooda Rabbi uu muujiyey ayaa faanzala asakiinata calayhim, ayaa Ilaahay xasiloonida ku soo dejiyey, oo wa ahaabahum fatxan qariiba, guul dhowna Ilaahay siiyey iyo haniimooyin aanay filaynin. Ayuha alaxiba, Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa waa inaynu marka hore iimaansannaa, rumayna. Wakafa aydiya naasi cankum baa Ilaahay tilmaamaya. Ilaahay baa dadkan gacantooda idinka qabtay. Wakafa Allahu lmu'miniina alqitaal, Ilaahay baa mu'miniinta dagaalkii kaga filaaday. Waxaasoo dhamme waxay tilmaamayaan guush iyo guuldarradu inay Ilaahay gacantiisa ku jiraan.
سلوا التاريخ كم مجدا سطرنا.